Xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen isla markaana hambaliyeeyeen guddoomiyaha maxkamadda sare, taasi oo ay ku hambaliyeeyeen laalista xeerka garsoorka oo dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland ay laashay. Waxaanay sheegeen in xeerkaasu markii hore si qaldan uga gudbay golaha wakiilada. Mudanayaasha xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xeerar in badan baa aragteen golaha guurtida iyo mudanayaasha oo ka hadlaya xeerar aanu isu gudgudbinay, muxuu ahaa, golaha wakiilada, xeerka garsoorka ka mid ahaa, xeerkii kufsiga ka mid ahaa, xeerar badan oo ay si qaldan aan isugu gudgudbinay ama waxyaalo badan oo qaladi ay ku jireen oo sida madaxweynaha loogu gudbiyey aanu dhaliilayn oo dhaliili ka muuqatay ayaa jirtay, oo in badanna aanu maxkamadda sare shirgudoonkooga ay waraaqa u qoreen oo ay u gudbiyeen oo laga ashkatooniyey. Marka xeer ka mid oo maxkamadda sare ay tafsiir ka bixisay baan runtii anu golahana waan kaga hadlayaa oon leeyahay maxkamaddu way ku mahadsantay, maadaama dee wixii qalada iyadoo ay u igman tahay inay tafsiir ka bixiso.
Ajandaha qodobkaanu ka hadlana waxa weeye waa arrin ku saabsan xeerkii garsoorka muddo kolley waxa weeye hadda ka hor ismaandhaafku ka yar jiray, kadibna garsoorku waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sagaalka garsoore ay ka soo saareen qaraarka iyo go'aanka kama dambaysta ah. Ayaa waxaan ugu hambalyeynayna annagoo xubnaha golaha guurtida, anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre, waxaan leeyahay congratulation iyo hambalyo guddoomiyaha iyo sagaalka garsoore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa qaraarka iyo go'aanka ay ka soo saareen xeerka garsoorka oo muddaba muhmal ku jiray daraaddii markii ay gaadhay maxkamadda sare, guddoomiyuhu iyo xubnihiisa waxa weeye macnaha sagaalka garsoore ay sida fiican ee xilkasnimada iyo kartidu iyo waxa weye macnaha ay ku jirto ay go'aanka iyo qaraarka uga soo saareen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo guddidiisii iyo xaakimadiisii sagaalka ahaa markay arkeen inuu qaldan yahay way laaleen. Laalistaasaan anugu hambalyo ugu diranay. Markay ogaadeen inuu qaldan yahay ayay laaleen. Waanu ku hambalyeynaa laalista ay laaleen. Waxaanu leenahay shaqo wacan baa qabateen. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnihiisa ka hooseeyaaba waanu hambalyeynaa.
Anagoo ka mid ah xubnaha golaha guurtida ee xildhibaanada, waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu taageerno go'aan ay soo saartay maxkamadda sare, guddoomiyaha iyo sagaalka xubnood ee la shaqeeya. Go'aankaas oo ahaa go'aan muddo badan isku haysteen labada gole oo uu ku laalay xeerkii garsoorka. Marka xeerkaas sidaa uu ku laaleen ayaa maxkamadda sare iyo garsoorayaasha aan ku taageersannahay, kuwa iyo intii kale la isku haysta hadalka ku taagnaana inay soo celiyaan oo waddanka wixii sharci u noqonaya si fiican loo saxay ayaan soo jeedinaynaa. Arrinkuna maanta waa taageerida maxkamadda sare.
Taageeridda iyo hambalyeynta xeerkii garsoorka ee labada gole isku qabteen ee maxkamadda sare laashay. Waa ku hambalyeynaa gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo garsoorayaasha la shaqeynaya. Sidoo kale xeerkii kale isna loo madaxweynuhu u gudbiyey ku codsaday ee doorashooyinka, isna habkii go'aankii qaada wanaagsan ay ka gaadheen isna waa ku hambalyeynaa. Waxay raacday intaasi dee golaha guurtidu waa golo nabadgeliyo, waa golo dhaqan. Waxaan rajaynayaa inaan golaha guurtidu ku milmin siyaasadda iyo waxaan isku hayaan asxaabta qaranku, ay sidii lagu yaqaanay ee dhaqanka ahayd ee caadada ahayd iyagu ahaadaan dad dhexdhexaada oo u dhexeeya ummadda reer Somaliland.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.